Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacaana wanaagsan daawadayaal guud ahaanba meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oonu ku qaada dhigayno guud ahaanba xaaladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego berito ay ku beegan tahay 7da bisha labaad sanadda 2019-ka. Waxaa la filayaa in bartamaha magaalada London uu ka qabsoomo shir ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo batroolka, halkaasoo looga arrinsanayo laguna soo bandhigi doono, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay, sahamis in muddo aba soo socday oo ka qayb qaadan doonaan shirkado caalamiya, isla markaana halkaasi xog isweydaarsi arrimaha hantida Soomaaliya la isku weydaarsan doono. Hase yeeshee bulshada rayidka iyo qaar ka mida mas'uuliyiin Soomaaliyeedba waxa ay ka muujinayaan walaac ku saabsan arrimahaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo batroolka, ay ku eedeynayaan in aanay ku habbooneyn ama aanay taagnayn waqtigii lala qaybsan lahaa sharaa'igta ama shirkadaha caalamigaa arrimaha batroolka Soomaaliya, iyagoo gundhig uga dhigaya in shuruucda ku saabsanayd arrimaha shidaalka aanay weli Soomaaliya diyaar u ahayn, isla markaana aanay hor keenin labada gole ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare intaba. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrimahaas iyo arrimo kale oo ku saabsan oo ay ka midka yihiin banaanbaxyo isla berrito la qabanqaabin doono oo qaar bulshada Soomaaliya ay ka mid yihiin ay diyaar u yihiin, ayaa waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay stuudiyahayaga inay nagula sugan yihiin marti iyo mas'uuliyiin arrimahaasi intaba u dhundaloola. Aan kusoo dhaweeyey marka hore, saad arkaysaan, haddaan aan xagga bidix ka bilaabo, caadinta dhanka midigta laga bilaabo, laakiin maadaama uu dhanka bidix fadhiyo xogayihii hore ee joogtada wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, mudane Jamaal Qaasim Mursal oo dhankayga bidix fadhiyo, ayaan jeclahay inaan su'aalo badan oo arrimahaas ku saabsan aanu wax ka weydiino, inkastoo sida uu sheegay au bil ka hor xilkaas au isagu iska casilayay, haddana au iska casilay dabcan, haddana uu nagula sugan yahay stuudiyahayaga magaalada London. Sidoo kale ururada ka qayb qaadanaya arrimahan una dhun daloola isbedelada ka socda xagga shidaalka iyo arrimaha macdanta Soomaaliya waxaa iyaguna kaalintooda ka qaadanaya oo iyaguna stuudiyaha igula sugan. Dhankayga midig waxaa fadhiya Cabdirasaaq Sheekh Muxiidiin oo isagoo ah urur Soomaaliyeed oo u ololeeya arrimahaas oo lagu magacaabo Somali Pressure Group, iyo saad arkaysaan Ikraan Nuur Cadde oo iyaduna xogayaha ururkaas ah ayaa igula sugan stuudiyahayaga magaalada London. Saddexdiinaba aad iyo aad aan idiin soo dhaweynayaa. Marka hore aan ku bilaabo xoghaye Jamaal Qaasim oo isagoo arrimahan si joogtaa ugu dhuundaloolay, kana mid ahaa mas'uuliyiintii wasaaraddaasi macdanta iyo batroolka. Mudane Jamaal, marka hore soo dhawo.
Aad iyo aad umahadsantahay Faysal, waa ku salaamaya.
Waa hagaag. Sidaynu ka warqabno isbedello xooga ayaa ka socday, hadday noqon lahayd arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu tan iyo markii xukunka timiday ay ka go'nayd, siday sheegtay, ayna ka mid ahayd qodobadii ay ku ololeynayeen in ummadda Soomaaliyeed ay si hagarbaxa u heli doonaan wixii ay hanti u leeyihiin oo ay ka midka tahay shidaalka iyo macdanaha kale ee dalka Soomaaliya ku duugan. Maanta brina aanu idhaahdo oo 7da bishu ay tahay, waxaa magaalada London ka furmaya, sidaynu sheegnay, shir arrimahaas lagu soo bandhigayo sahmin la sameeyey siday dowladda federaalka ay sheegtay. Maxaad arrimahaas nagala wadaagi kartaa? Soo dhowaan mudane.
Faysal, marka hore aad baad u mahadsan tahay inuu ku salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa kooxda ka socota Somali Pressure Group, ayaga qabanqaabinaya, waxaan ku ihahdaa, mudaharaadka berita la qabanayo, sida haddaba ummaddoona ay wada ogyihiin. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ayna daawanaya oo telefishinkan liveka ka daawan doona. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan horta aan iloobin inaan u tacsiyeeyo dadkii maalmo dhoweyd naftooda ku waayey qaraxiis Xamar ka dhacayay, ayaguna Allahu naxariistaan lahayn, inta dhaawacantana Allah bogsiiyo. Haddaan u soo laabto arrintan laga dhawaajiyey oo ah mudaharaad inuu berito dhacayo, in la qabanayo bid round wax la yidhaahdo ama auctioning, Oo berita lagu qabanayo maxay ahayd London, taasoo madaxdii waddanka intoodii ugu badnayd ee arrimahaas qaabilsanayd ay joogaan oo ay ku sugan yihiin London. Horta waxaan jeclaan lahaa inaan u kala qaado dhowr siyaabood oo ah, waad aragtay adiguba iyo inta ina daawanaysaba arrimaha hadda socda oo banaanka yaala oo maxaan ku idhahdaa informationka oo warbixinada ah iyo waxyaalaha lasoo qoray, dee waa ummadda o dhan way ka wada dherigsan taha. Laakiin aniga waxaan kaga duwanahay, waxaan ahaa xogayihii joogtada wasaaradda, muddana usoo shaqeeyey, maamulkeedii ka mid ahaa, howlahaasna in muddo ah ku dhex jiray. Marka waxay la tahay ilaa iyo hadda qofka ugu mudan inuu faahfaahin ka bixiyo inaan anigu ahay, waana aad baanan usoo dhaweynaya inaan ka hadlo. Runtii waxaan rabaa horta inaan ka hadlo backgroundka oo taariikhda ay wasaaraddu soo martay, oo ah inay go'aankan qaadato iyo sababaha ay u qaadatay iyo waxyaalaha ka qaldan intuba. Runtii wasaaradda howlo badan ayaa ay soo qabatay intii ka horeysay xukuumadda hadda jirta, sababtoo ah waxay markii hore ahayd wasaaradda aan markii horeba jirin oo shaqooyinka ay qabanayso ay yihiin shaqo waddankaba ku cusub oo u baahan xirfad, aqoon iyo maxaan ku idhaahdaa iyo sidii aan u maamuli lahayn sectorkaas shidaalka ah, saan u maamuli lahayn. Waxay nooga baahan tahay dhismooyin aad u badan iyo waxyaalo badan hal mar isla qaban ayay nooga baahnayd. Waxaa lasoo qabtay wasaaradda maxay dad in la tababaro, in maxaan ku idhaahdaa sharciyadii la diyaarsho, in maxaan ku idhaahdaa maxay ahayd dhismo iyo meel ay ku shaqeyso la helo. Kolley taariikhdaas dib uma noqonayo. Labadii sano oo ka horeysay xukuumaddan intaysan imaan ayaa sharciyo iyo wax la diyaarshay oo drafta ah, laakiin sharciyada midmadaan ugu istaagi doonaa, balse waxyaalaha la rabay in la qabto way kala horeeyeen. Si waxaa lagu qabanayay dee iska deg degana waa lagu qabanayay, time badanna way u baahnayd. Haddaba haddaan soo qaato waxa bid round sidiisa buu yahay. Horta mid ummadda waxaan u sheegaya inay ku baraarugaan, ay ogaadaan in qof maanta Soomaali ah oo diidan khayraadka waddanka inuu ka faa'iideysto ama looga faa'iideeyo ma jiro. Khayraadkan ummaddan Soomaaliya iska leh, inay ka faa'iideystaanna waa wax yacni qof walba uu ka dherigsanya, laakiin sidee looga faa'iideystaa khayraadka? Mar wadamo badan ayaa khayraadkaas qaba oo maanta dhibaatooyin badan ay la soo deristay. Khayraadkii ayagoo leh ayaa waxay noqdeen dadka ugu maxay ahayd faqiirsan ama dagaaladaba aan ka bixin intuna way noqdeen. Maadaama anagu aanu hadda nahay dowlad hadda institutionkeedii uu weli dhismayo oo aan ayna dowlad dhisan oo wax walba ay u dhan yihiin aynan ahayn, ayaa waxay noqotay inaan maxay ahayd wax walba si tartiib tartiiba loo sameeyo.
Aad iyo aad. Waaga marka gundhiga qormada aad dabcan aan gudagalnay, waxaan u fahmi karaa in dowladda Federaalka Soomaaliya aanay weli diyaarin shuruucdii ay kula macaamili lahayd sharaa'igta waaweyn ee caalamka. Saa miyaad u dhigaysaa?
Waxaan u dhigayaa waa runtaa, shuruucdii waa ayagoo la xoogaa wax laga qoray oo aan la dhamaystirin horta way yaalaan. Waxaan rabaa horta intaan shuruucda u gelin bid roundka laftiisa waxa uu yahay inaan dadka u micneeyo iyo auctionka la sheegayo waxa uu yahay. Horta waddan marka uu rabo inuu heshiis galo, laba nooc heshiis ayaa jirto, oo ah heshiis la yidhaahdo direct negotiation, oo shirkaddii marka aday ku imaaneysaa waxay ku leedahay waxaan xiiseynayaa blogga noocaasa, areadaasaan rabaa inaan wax ka qodo, waxaan rabaa heshiis in layla galo. Horta taasi waa mid. Midna waxa weeye bid round, oo annaga waa nooc kale oo heshiis ah ayaa bid roundka asaguna la yidhahdaa. Bid roundka wuxuu kaga duwan yahay, hadda haddaad fiirisid wadamada o dhan, haddaad fiirisid waa yacni nooca La leeyahay ama transparent uu yahay oo daahfurnaan qaab cadaaladeed uu u dhici karaa.
Qaab cadaaladeed furnaa, okay, aad iyo
Waa laakiin haddii loo maareeyo sidii la rabay, waa haddii, maxaan ku yidhaahdaa, wax walba oo looga baahnaa ka hor intaan bid roundka la qabanin ay diyaar yihiin.
Waa gartay.
Aniga waxaan ahaa qofka xogihii joogtada.
Xogayihii.
2016-kii ayaa arrintan bid roundkii la soo hadal qaaday oo maxay ahayd in la qabto. Waxaa lagu ballamay in 2017-ka haddii sharciyada iyo wax walba la ansixiyo oo la helo, maxay ahayd, rag technical ah oo waxaan yaqaana meel walba la isaga keeno oo diyaar loo noqdo in ay tahay mid ay la aadi karo inay tahay.
Way xogay Jaamac Jamaal, sorry, waan ku soo noqon doonaa su'aalaha ku saabsan xagga sharciga kana, insha Allah waan kusiin doonaa.
Juma.
Aan markan fursadda siiyo guddoomiyaha Somali Pressure Group, Cabdirasaaq Sheekh Maxudiin. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Hadhow.
Waxaana jecelahay markaynu ka nimaadno xagga sharciyadda oo xogayihii hore ee joogtada ee wasaaradda batroolka iyo khayraadka Soomaaliya au xoogaa sharaxaada ka bixiyey. Idinka marka la eego magacaad wataan waa Pressure Group.
Sax.
Horta Pressure Group maxaad haydeen?
Marka hore waa ku salaamaya, waa mahadsantiin adiyo bahda TV-ga. Pressure Group waxaa waa urur oo u halgama xuquuqda Soomaalida iyo gaar ahaan kheyraadka wadanka, human right iyo wax ku saabsan dhinaca shuruucda.
Way waxaad saan filayo waxaad qeyb ka tihiin arrimahan hadda socda ee London berito ka qabsoomi doona, qeybtiina ayaad ka qaadanaysaan. Marka haddaan siiyo Ikraan, haddaan siiyo su'aasha tan ku xigta Ikraan Nuur Cadde, ka Pressure Group ahaan maadaama tahay xogayaha, maxaa idinka idinka qorshaysan? Soo dhawow.
Waan dhawahay walaal. Run ahaantii waxaan naga qorsheysan tomorrow. Horta alxamdulilah waan ku faraxsanahay in ay Soomaaliya ay hore u kacdo, ay dadkeeda maanta ay u diyaarsan yihiin in ay hore loo socdo, in au jiibka hurdada aan ka kacnay, in ay run ahaantii Soomaaliya horey gacanta isku qabsanayso, inay Soomaaliya maanta inay dadkayga dhibka iyo xasuuqa maanta maalinta ka dambeysa loo geysanayo dhibaatadooda, inay horta dhibaatadooda ay cadimeyna u malaysataa. Marka Soomaalinimo ayay u bislaadeen dadkayga markaan run ahaantii ka hadlo. Aan tomorrow banaanbaxa ka dhici doono hadduu ala yiraaho Soomaaliya dalkii dadka ku sugan iyo dadka London ku sugan waa isku hal mowqif, waa isku hal niyad. Maanta run ahaantii waxaa dhaceyso waxyaabo aada u foolxun oona loo dulqaadan karin, to be honest. Marka qeybaha shidaalkay haddee 100-ka sano soo socoto ayaan ugu talagalnay ilmaheena inaan u safety garayno. Run ahaantii wax kaleeto aan gacmaha isku qabsanay maanta ma jirto. Kheyraadkeena badda waa la dhameeyey. Wax maanta u yaalla ilmaha waxaa waa shidaalka. Shidaalka haddii loo soo noqdo, ma xumo shidaal in laga qaludo Soomaaliya, laakiin dhibkiisa iyo faa'iidadiisaba wuu leeyahay. Run ahaantii markii la dhahayo shidaal halaga qodo dalka Soomaaliya, dhibkiisa horta haddaan ku hormaro waxaa waaye wuxuu u baahan yahay dhulka markii laga qodo shidaalka maxaa ka imaan karo? Dowladda ma isweydiisay? Run ahaantii dhibaato badana ka imaan karto. Hadda maamul goboleedyada way is haystaan oo waxaa waaye dowladdu way ka soo horjeedaa maamul goboleedka. Haddii maanta shidaalkii la dhaho halkaas ayaa laga suubiyey, ma ogsantahay dhibaatada ugu imaanaysa? Waxaaba qof walbaba qorigiisu qaadanaya, wuxuu leeyahay waxaan dhacsanayaa meeshaas, anaa ku dhashtay, anaa ku soo barbaaray, qof kale ma qaadayso. Marka dhibaatada kaga imaan karta ma ogo. Hadda ayaan qaraxyo ku baaba'nay, hadda ayaan dhibaato iyo cadibnaan aan ka soo baxnay. Ma u baahan
Aad iyo marka Ikraan waxaad u dhigaysaa qaybtii sharciga ee xogayuhu haw isna kaga dhawaajiyey ayaad qayb ka taabanaysaa saan fahmayo, oo ah macnaha inaanan weli diyaar loo ahayn waqtigeedii.
waqtigeeda diyaar looma ahan run ahaanta haddaan sheego, because Qarxiga hadda waxa waa bam iyo waxa unbaa laisku soo xiray, laakiin shidaal markii la qodo, batrool dhulka dhexdiisa, run ahaantii waxaa waaye haddaad ku tuurtid taraqa Muqdisho oo dhan oo oloshay ayaa loo tagayaa, hal qof kama fiigaayo. Marka enough is enough. Intay 14 of February dhacdadii nagu dhacday oo foosha xumeed ayaa nagu filan. Dhacdadii maalintii ugu dambeysay hadeertaan mar walbaba aad lays dhaho waxyaabaha laga hadlo exactly Muqdisho ka jiro, qarax ayaa la suubiyaa, dowladda qarax ayay suubisaa.
Way anagu cadeyno uma hayno inay dowladdu qaraxyada ka dambeyso, laakiin haddaynu dul istaagno mawduucan ah arrimaha shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya, aan siiyo hadalka mar kale xogaye Jamaal, wasiirka macdanta iyo batroolka oo dabca soo wada shaqayseen si fiican aad nooga aqoon badan tahay, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed wuxuu kaga dhawaajiyey in shuruucdu ay dhammaystiran yihiin, hadday noqon lahayd sida cabashada hadda ay walaasheen Ikraan ay ka muujisay marka la eego xaaladda maamul goboleedyada iyo dowladdii Federaalka Soomaaliya inaanay iyadu waxay sheegtay inaanay heshiis guud aanu jirin, laakiin wasiirku wuxuu sheegay in arrimahaasi meel la isla dhigay ay dhammaystiran yihiin, markana la gaadhay xilligii sahamintii shirkadaha qaarkood Spectrum ee ka mid tahay ay sameeyeen in shirkadaha caalamka lala qaybsado. Adigu maxaad ka qabtaa waxa?
Aniga horta aad u mahadsan tahay. Runtii arrimahaas qoraalna waa ka sameeyey. Waxyaalaha waxa ayna ka mid tahay aan wasaaradda iyo yacni fikradahan soo jeediyey oo recommendation ay ka mid ahayd inaan bid roundka iyo hadeertan annagoon waxaan dhamaysanin lagu degdegin. Haddaata way kala goysay, waxaan rabay inaan sii dhammaystiro oo bid roundka laftiisa waxa uu yahay iyo sida hadda wasiirka aad tiri uu ka dhawaajiyey in wax walba ay diyaar yihiin.
Way aad iyo dhamaystira.
Haddaan ku idhaahdo 2 sano ka hor meeshii aan joognay wax iska bedelay ma jiro.
Ma jiro.
Haddaa timi waxaan ku idhi bid round waa la soo hadal qaaday hadda ka hor 2016-kii markii la yimid oo xukuumadda hadda awoodda ay la wareegtay ayaa waxaa dhacday qorshe badan ayaa jiray oo haddii la suurtogelin karo la sameyn karo in lagu dhaqaaqo, oo ay ka mid ahayd sharciyadii oo aan dhammaystirnayn in la dhammaystiro, wixii ka dhiman la hagaajiyo, wadatashi ummadda lagala sameeyo, kabacdina baarlamaanku ansixiyo.
Waa gartay.
Waxa meesha ku jiray in la sameeyo tax lawgi in la sameeyo. Waxaa meesha ku jiray revenue sharingkii oo markaas yili in la dhammaystiro. Waxaa noo yimid oo xafiiskeena xataa noogu yimid ra'iisul wasaaraha yimid oo yidhi bid round lama qaban karo, ilaa hadda diyaar ma nihin, wasaaraddu diyaar maaha, xukuumaddu diyaar maaha, ilaa iyo intaan diyaar ka noqonayno sharciyada la wada ansixinayo arrimahan lagama hadli karo.
Waa aad iyo aad.
Aan ku dhameeyo, arrimahan lagama hadli karo. Saas ahaatee laakiin annaga si aada ayaa wasaaradda u wada qaadatay si wixii loo dhameeyo, balse ilaa iyo maalinkaas ilaa iyo hadda waxaa la qabtaan kuu sheegaa marka oo ku saabsan sharciyaasha. Sharciga batroolka 2080-kii amendment yaa lagu sameeyey, sababto kii hore wuxuu ku salaysnaa, maxaan ku yidhahdaa, unitarism, dowladda oo dowlad dhexe oo hal awood leh.
Waa gartay.
Kan laakiin wadankii federaal federaal uu noqday.
Federaal.
Maadaama federaal uu noqday in la bedelay noqotay. Markii la bedelay sharci waxaa la yidhahdaa 2017-ka. Sharcigaas markii wasiirka lagu wareejiyey oo dhamaystirkii in la dhamaystiro ay ahayd, sharcigii waa la qabtay, wax badan horta laga bedbedelay, asaga laftiisa ayaa wax badan laga bedelay oo shuruudihiisa qaar ka mid ahaa. Haddaan kuu soo qaato waxaa ka mid ah revenue sharingka ayaan ku xiri doonaa. Revenue sharingka oo lagu soo heshiiyey laftiisa ayaa wuxuu sheegayaa iyo sharcigaba in Somali Petroleum Authority la sameeyo. Taasna waa one oo shuruud oo ah marka aad heshiis iyo waxgelaysid shirkaddii waxaasoo dhan la macaamili lahayd inay noqoto oo qaab dhismeedkeedina uu yahay mid dowladda iyo dhammaan maamul goboleedyada isugu imaanayaan. Tii waa la bedelay, waxaa lagu bedelay in Somali Petroleum Authority waktigii uu wasiirka uu go'aansado in la samayn doono, inta ka horeysana shaqada qof asaga uu dhiiban doono. Sharcigaas waa ku qoran tahay, sharciga horta meeshuu yaallaa, sharciga meeshuu yaallaa.
Aad iyo way
Wasiirka waxaa looga fadhiya haddeerta waxay ahayd inta uu sugaayo oo xukuumadda ay sugi lahayd, inta ay dadka sidaas u qaylinayaan, u soo banaan baxayaan, ya waxay dadka inta ka hor in lala xiriiro oo PR la sameeyo, waxa la qabanayo dowladdu ay ogaato. Waxa meesha kaaga muuqda inaysan daahfurnaan jirin. Waxa meesha kaaga waa waxyaalaha waxay ka mid tahay aan la soo qaadnay, waxyaalaha waxay ka mid tahay waxaa, laakiin ma ahayn wasaaradda mid sidii la rabay oo labadii sano ka horeysa u shaqaynaysay ay u shaqaynaysa ma ahayn. So
Way xogay odayga raalliya Jamaal, waxaan jeclahay hadalladaada waxaa ka mid ahaa qodobada soo qaatay sharciyadii oonan weli la ansixin, wadatashi oo bulshada aan lala qaybsan, tax looga ama qaybtii cashuuraha ee batroolka iyo macdanta ku saabsanaa oon la diyaarin, iyo sharingkii oo dabcan taas aan ka fogeyn. Wasiirka dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay arrimaha ka hadlayay, weliba khaasatan shirkan magaalada London berito ka furmaya, wuxuu kaga dhawaajiyey in keliya ay tahay soo bandhigid sahan ay shirkadaha qaarkood ay sameeyeen in magaalada London shirkadaha lagula qaybsanayo. Khalad ku jira marka maxay tahay?
Waxay la tahay waxaa la dhihi jiray yaana wax kala dhihin, islaantii foosha xumayd waxay ku darsatay dabeecad xumo, sababtoo ah haddii maxay ahayd wasiirku sidaa leeyahay oo uu leeyahay maxay waxaan London ka sheegayno waa uun data ay leedahay uu leeyahay, de dadku Soomaalida waxna way akhriyaan, maxay ahayd wax walbana way la socdaan.
Data.
Qalad noocaas heerkaas la eg in loo sheego waxay la tahay inay marin habaabin tahay, sababtoo ah aan kuu sheego, aan kuu dhamaystiro, because waxaan rabaa arrinkan inaan clear dadka uga dhigo.
Way aad iyo waa gartay.
Datada Soomaaliya 2014-kii ayaa la ururshay ilaa iyo 15-ka.
Waa gartay. Waa gartay.
Shirkadan Spectrum iyo Soma Oil ayaa kala soo kala qaaday. 2000 laga bilaabo 60 16-ka ayay diyaar noqdeen oo shirkadaha dhammaantood loo bandhigay oo presentationa laga sameeyey, waxaa laga sameeyey, maxaan ku idhahdaa, articlea laga qoray.
Waa gartay.
Intaasoo eventigii ka dhacay Africa Oil Week oo 2016kii, mid ka dhacay 2017kii Houston oo Maraykanka ah, laba ka dhacay APEX la yidhahdo oo London hadda ka dhacay, intuba soo datada Soomaaliya waa lagu soo bandhigay oo shirkadihii ururshay ayaa sharaxay, maxaan ku yidhahda, datada Soomaaliya prospective rajada ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay, intuba meesha lagu sharxay. Haddaata waxaan ku yidhi bid roundka iyo heshiisyadu waa laba nooc.
Waa gartay.
Bid round iyo maxay ahayd waxaa bid round the only oo sharaxaadda keliya uu yeelan karo waa auction.
Iyo direct direct.
Wasaaraddu aan ku dhameeyo walaal, waa muhiim because wasaaradda hadda ay halkan ay yimaadeen, waxay u yimaadeen in shirkadihii la balamiyey, waxaa loo balamiyey inay u yimaadaan in bid round la qabanayo.
Way aad iyo aad, waa gartay.
Micnaheedu maxay tahay? Waxaa looga fadhiyaa inay sameeyaan block delineation in la sameeyo oo ah inta block ee xaraashka gelaysa horta meesha waa in laga sheegaa.
Waa gartay.
Qarashaa la bixiyey, intaasoo qarashaa ku baxay, oo wasaaraddii lafteeda dadkii oo imaanayay wax oo dhan qarashkooda waa la bixiyey, inkastoo hadhowdii kole ayaga un lacag ku noqon doonto. Xafladan la qabanayo oo maxay ahayd bid roundka la qabanayo, qarash badanna ku baxayo, dowladdaa bixinayso oo lacagaha revenue-ga ayaa laga jari doonaa. Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Way waa gartay.
Marka waxaa laga rabaa horta kow in ay gudbiyaan sharciga ayn lagu soo bid roundka auctionka applicationka tenderska lagu soo samayn lahaa. Waxaa laga rabaa inay gudbiyaan inay sheegaan maababkii iyo bloogyadii oo maxay ahayd ay go'aansadeen in shirkaduhu ay soo raadsadaan. Waxaa laga rabaa inay sheegaan ayn maxaan ku irahdaa, waxaa kaloo laga rabaa inay gudbiyaan fiscal termkii. Fiscal termkan kuusoo qaado marka. Fiscal termka waxaa waaye waa lacagaha waddanka dowladdu ay helayso waa. Haddeertan 2015kii iyo 16kii ayaa waxaa la sameeyey model la yidhahdo production sharing agreement, PSA model, oo Soomaaliya la sameeyey, asagoo weliba ka hor la sameeyey intaan ayagoon sharciyadan jirin. Modelkaas marka la sameeyey waxna waa ka qaldanaayeen, Oo wuxuu u baahan yahay laftiisa in sharciyada la waafajiyo oo petroleum lawga la waafajiyo, tax lawga la waafajiyo. Modelka ayagoo jiro ayaa hadda ay modelkii la bedelay. Xitaa waxaan ogaaday wasaaradda lafteeda inaysan isla soconin oo modelkaas bedeladiisa qofaa loo keenay maalmo ka hor, maanameeyo maalmo ka hor, maalmo ka horaa la keenay.
Waa gartay. Way soo koobo warka, way walaali, si aan u siiyo hadalka.
Maalmo ka horaa la keenay. Maalmo ka horaa la keenay.
Waa gartay.
Waxaa loo keenay in PSA gaas uu wax ka bedelo oo maxay ahayd ay waxa jira wax la yidhaahdo government take oo ay isugu jirto corporate social responsibility-gii, community development-gii, royalty-gii, taxigii, waxaana isugu jirto. Waxaa lagu soo koobay, aan ku sheego, waxaa lagu soo koobay halkii markii hore ay dowladdu ay heli lahayd marka ay analysis la sameeyey, asaga uu ku sameeyey oo websitekiisu soo dhigay oo uu leeyahay soo carara, Soomaaliya waa the most attractive regime ayaa la sameeyey, kaala imaada, oo kan la gudbin rabo waa kaas.
Way Jamaal.
Kii hore meela la iska dhigay 52 ilaa iyo 56 ilaa iyo 64 ku soo koobay. Kii hore wuxuuna siinayey 80 ilaa 90 ayuu overtime uu tegayay, kana sidaasuna siinaya, haddana kaasa la gudbinaya. Marka ayna ma aha wax deeta la gudbinayo, waa qaab heshiiska loo maro weeye.
Aad iyo aad Jamaal, aad baad walaal mahadsan tahay. Macluumaad badan baad dabcan daawadayaasha aad la qaybsatay.
Ah.
Aan markan siiyo guddoomiyaha Somali Pressure Group, Cabdirasaaq.
Ah.
Cabdirasaaq, macluumaad badan buu soo gudbiyey xogayihii hore joogtada wasaaradda batroolka Soomaaliya, Jamaal Qaasim Mursal.
Naam. Sax.
Adiga muxuu muuqdaan dhibaatooyinkan uu tirinayo aynu ognahay dhanka kale marka la eego dowladda Federaalka Soomaaliya maanta inay ka go'an tahay in ay tallaabada ugu muhiimsan markay noqoto khayraadka Soomaaliya in sida ugu macquulsan loona soo saaro waqti, inkastoo wasiirka uu sheegay tobannaan sano ay qaadanaysaa, laakiin idinku laftigiina qayb baad maanta ka tihiin dadka isku soo baxaya berrito haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Sax.
Ma idin muuqata marka macluumaadkan uu sheegaya in ay waxyeelo ku tahay ummadda Soomaaliyeed?
Sax, waa run. Horta marka hore waxaa weeye ummaddan Soomaaliyeed waa waxba kama maqno. Barnaamijkan waa la wada dhan yahay. Aqoon-yahano badan markaan sameyno ururkan, waxaan u sameynay shabakad dadka ra'yiga lagu soo aruuriyo.
Waa gartay.
Ra'yigii waxaan ku aragnay dad badan oo qoraal sameeyey oo ka soo horjeedo barnaamijkan oo dowladda ay sameysay. Dowladda xaaladdan hadda la joogo waa dowlad fragile ah oo awood aan lahayn, oo dowlad oo biilkeeda nafteeda ummad oo UN kheyr ka bixiso, taxation male, dhaqaale oo ay isku heliso male. Saas daraaddeed dowladda waxaan dhihi karaa waqti xaadirka la joogo in ay awoodi karin in auction ay bixiso, sababtaa shuruucda Jamaala ka hadlay kama hadlay, laakiin as urur ahaan annaga fursad waxay noo tahay. Sidii hore waqtigii hore waa dhamaaday oo dagaalka dhici jiray, qoryo la isku qaadan jiray.
Sax.
Marka hadda waxaa loo bedelmay ururadii waxay u bedelmeen in banaanbax iyo banaanbaxyo iyo qoraalo iyo dacwo la sameeyo. Marka annaga hadda waxaan diyaar u nahay ururkeena in aan tusno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay kacdoon sameeyaan oo ay difaacaan dhulkoodii, hantidoodii iyo kheyraadkooda. Marka waxaan dhihi karaa dowladda capacity ay leedahay ay wax ku manage ma hayso, sababta wasaaradda aniga wasiiran ka ahaan jiray wasaaradda oo macdanta iyo biyaha 2011 12.
Waa gartay.
Xilligaas ma dhisneen dowladda, wasaaradda saas uma dhisneen, laakiin markii dambe gadaal laga dhisay. Marka waxaan ogahay wasaaradda inay u baahan tahay capacity fara badan, shaqaale oo ma leh. Waxaa u jooga shaqaale oo 1990yadii ka hor ka shaqeyn jiray, Jamaal oo ku warqabaa, laakiin dad dhisan oo aqoonteeda dhisan, logistic ma leh, male dhinac shuruucda wax ka helga male, dad engineer male, wasaaradda dad yar koobana ka shaqeeya. Marka saas daraaddeed marka ma dhihi karo xukuumadda hadda oo Soomaaliya ka dhisan xukuumad u bisil in oo auction ay sameyso. Jujuub ay ku noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed, jujuub ay ku noqonaysaa, qarjeex iyo wax mugdi lagu hoos agreement laga galay ay u noqonaysaa.
Way aad Aad baad madsatay. Markan Ikraan Nuur Cadde, berito qayb waxaad ka tiisan aynu sheegnay ummadda Soomaaliyeed ee qayb ahaan iyagu fikirkan dowladdu hay wadato ka soo horjeeda ama diidan. Saad noo sheegteenna ummad badan baa berito isku soo bixi doonta oo bartamaha magaalada London. Yaa kala filaysaa marka laga reebo Soomaali in ay meeshaas ay timaado? Ma jiraan dad kale oo ajaaniba ama dad kale ood isleedihiin meesha waad kula kulmi doontaan, dhawaqiina ama codsigiinana waad gaadhsiin doontaan si ay beesha caalamka ama hadday noqoto warbaahinada kale ay u gudbiyaan? Soo dhawo.
Walaahi run ahaantii haddaan ku sheego, tomorrow hadduu Alla nafta baaqi nooga dhigo, waxaan isku imaan doono ma ahan Soomaaliya keliya, dalalka Afrika oo anaka qaaradaha Afrika oo deriska nala ah dhammaantood waan wargeliyey in ay tomorrow loo baaqanin. Waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waxaana ka codsanayaa intii caawa i daawanayso in ay tomorrow ilmahooda xitaa ay iskuulaadka ay ka baajiyaan oo Ayaka siday xitaa tomorrow markay weynaadaan ay u dhahaan, maalintaas ayaan hooyada iga baajiso iskuulka reasonka ahay inaa aniga dalkayga voicekayga ku soo dhacsado oon ka mudaharaado. Marka kolleytaba loo kala hari maayo haddaan run ahaantii aan kuu sheego.
Way aad baad mahadsan tahay. Markaan nala soo celiyo xogaye Jamaal, maxaa laga fili karaa in shirkaasi ka soo baxdo tomorrow haddii one day buu soconaya ama hal maalin baa la yidhi? Saynu sheegnay sharaa'igtaas iyo dowladda Ingiriiska laftigooda qayb ka midana waa laga dhawaajinayay in ay qayb ahaan ay ka noqon doonaan shirkaas one day ama maalinimada aynu ku koobani. Haddii uu gabagabo, maxaa laga fili karaa? Aqoontaada adoo la kaashanaya.
Shirkaasi waxaa laga filan karaa horta waxaa dhacaya auctionkii.
Way.
Dowladdu haddii ay dadkeeda dhegaysanayso.
Auction of Somali maxaa lagu sheegi karaa?
Ay xaraash.
Way.
Haddii ay dhegaysanayso, maxay ahayd qaylada intaasoo ummad intaasoo soo banaanbaxayso, waxaad u malaysaa way ku dhiiranlaan weyday in ay joojiso taas. Meesha waxaa kaaga soo baxayo waxaan inaysan ayadu wadanin oo ay qasabto ama mid ayadu markii horeba qorshaysanay, sababtoo ah waxaan kuu sheegay hadaato la 3 bilood ka bacdi mar alle marka xukuumadda ay la wareegtay waxaa la yidhi wax la qaban kara ma laha. So waxaa meesha ka muuqda xilli ayaa jiray oo la sugaayey. Kolley qof walba si uu u fasiran karaa xilli la sugaayey oo ah waktiga ay ugu habboon tahay in waxaa la qaban karo. Waqtiga dee baarlamaanka la aamusiyey, wax oo dhan la aamusiyey, markaas ayaa la qaban karaa wey.
Waay.
Marka maxaa ka soo bixi karaa tiri su'aasha weydiisaan u soo laabana.
Aad iyo Waay.
Waxaa ka soo baxayo shirkadihii waxaa loo sheegayaa in maxay ahayd 50 block ay hadda meesha ku qoran, soo ma?
Waay.
50-kii block in la dhaho ama ka yar in la dhaho, intuba qaylada hadday badato waxaa laga yaabaa in 15, 20 meelahaas lagu soo reebo, laakiin 50-kii block waa la sheegaya, meelaha ay ku kala yaalaan ayaa la sheegaya, ayadoon weliba laysku raacin oo xaggee ayna laga bid roundka laga geliyaa, sidee loogu kala qaybiyaa maamuladii, ayadoon la dhihin ayaa horta la gelinayaa auctionkii uu dhacaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa la gudbinayaa petroleum law 2008 la gudbinayaa. Waxaa la gudbinayaa, maxaan ku yidhahdaa, fiscal termska la gudbinaya. Waxaa la gudbinayaa, maxay ahayd, tender documentiga ayaa loo sheegaya qaabka u soo raadsan lahaayeen. Waxaa bilaabanayo in shirkadihii ay si hoose u soo gudbiyaan applicationadii, tenderkii la qabto, sidaasna hadhowdii la yidhaahdo intaasoo heshiisa la seexay, because shirkadaha wax kale oo ay u imaadeen ma jirto. Bid roundkana hal marka keliya ma dhacayo. Soomaalida waxay malayn hadda keliya inuu dhacayo.
Waay.
Saddex mar ayuu dhacaya, sida ay ayaguna ay ka dhawaajiyeen, ay procedurekana uu yahay, systemkana uu yahay. Mid hadda wuxuu ka dhacaya London, mid kale wuxuu ka dhici doonaa Houston, mid kale wuxuu ka dhici doonaa, maxay ahayd, Dubai uu ka dhici, maya, Dubai iyo Singapore loo qabta, laakiin hadda saddexdaas ayaa qorshaysan. Marka shirkadahan hadda waxay qaadanayaan wixii hadda loo gudbiyo. Fiscal termka haddaad akhrisid, ninkan wuxuu soo qoray oo PSA uu ku soo qoray, wuxuu leeyahay there is waxaa ku jira meesha stabilization clause. Micnaheed maxay tahay? Haddii heshiiskan ay sidaas ku soo bixiyaan u dhaco oo shirkadihii ay saas wixii dowladda u gudubsiyey ay soo dalbadaan, waxay ku buuxinayaan wixii shuruudihii meesha ku qornaa, wixii loo sheegay, maxay ahayd, waxyaalihii lacagihii meesha ku qornaa, wixii oo dhan ay ku soo qoranayaan. Sharci kasta hadduu yimaado ayaga ma khuseeyo, because that stabilization heshiis kastoo la galo, because heshiisyadani waxay qaadanayaan 25 ilaa ay 50 sano ay qaadanayaan.
Aad iyo aad. Waa.
Marka waxaan qabaa dowladdu ama xukuumadda ama wasaaraddu intuba way qasbanaa inay yimaadaan. Waxa keliya meesha loo yimidna waa arrintaas, waxa keliya laga filan karana waa intaas. Wax kale dee waxa kale waa waa wax iska sheegnaa.
Aad iyo aad, soo dhawaan Cabdisaaq. Maxaad ku dari kartaa dhawaqa la filayo ama go'aamada inay shirkaasi brito, haddii Alla idmo, ay ka soo baxaan? Idinka ka Somali Pressure Group ahaan waxaa idinkala gudboon?
Aniga waxaan dhihin lahaa marka arrintan waa fursad aada u fiican Soomaalida guud ahaan. Waa xilligii SYL-ka oo kale kacdoon weeye hadda inay afkooda ku difaacaan in arrintan laga hortago oo auction ka dhacaya ama xaraash ka dhacaya, waayo dee dowladdana mathalis waa dowlad laciif ah, capacity lahayn, waxba qaban karin. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa markan fursaddan aan ka faa'iidaysano, Soomaaliya la kala harin. Tan keliya ma aha, wax badanaa ka hadli doono. Ururkan looma sameyn keliya markan shidaal keliya. Ururkan waa ururka u hadli doono xuquuqda Soomaalida, ururka u hadli doono kheyraadka Soomaaliya, gaar ahaan wixii oo ku saabsan Mineral resource wixii ku saabsan badaha, kheyraadka badda iyo kheyraadka beeraha waa ku saabsan guud ahaan. Haddii misuse lagu sameynayo ama si qaldan loo isticmaalay, ayaga annagaa sixi doono. Marka waxaan nahay urur siyaasadeed ma aha, waa urur dowladeed ma aha, waa urur bulshada xuquuqdooda u soo dhiciyo dhinac dhan kasta. Waxaan dhihi lahaa marka shirkan waxay ku tahay Soomaaliya jab weyn haddii heshiiskan la galo. Waxaan dhihi lahaa wasaaradda iyo dowladda oo ka soo qaybgalaysa in arrintan dib u dhigtaan, ay ka fiirsadaan. Hadday ka fiirsanin, annaga waxay noo tahay markan backlash oo next 50 years ama 50 sano in dhibaato badan uu kulmo.
Aad baad mahadsantahay. Markaan Ikraan aan siiyo kelmadaha dabcan ay dhahdo ugu dambeeya ee ku saabsan arrimaha ku gadaaman arrimaha Soomaaliya, hadday noqon lahayd xagga shidaalka ama macdanta Soomaaliya. Berito qayb baad ka tihiin bulshada halkaasi isku imaan doonta, inkastoo aydan shirka idinku qayb ay kahayn, laakiin wacyigelinta guud ayaad qayb ka tihiin. Maxaad ka fili kartaan marka?
Wallaahi waxaan ka fili karnaa guul weyn inay nooga soo hoyato run ahaantii. Oon ma ahan keliya guushaas, waxay u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel walbaba ay joogto. Waxa waaye, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre wuxuu yiri: "Dal waan ka tegay laakiin dad kama tegin." Waxaan rajeynayaa dowladda Maxamed Siyaad Barre oo dhahay "Dal waan ka tegay, dad maan ka tegin", dalka uu ka tegay dib inaan u soo celino, inay soo baxaan wiilal herowga Afrika ah oo gacanta isqabsado oo dalkooda iyo dadkooda dhibaatada ka bixiyaan, because ummadeeda way daaleen run ahaantii markaan ka hadlo. Aan midda kale waxaan maanta aan halkan kaga sheegayaa, horta Ilaahayga subxaana wa tacaala ayaa sida noo garta madaxweyneyaal xoogaa iska heer daciif ah inay nagu soo aadaan. Madaxweynaha Africa ugu dambeeyay wuxuu yiri, shir uu jeedina wuxuu yiri, wuxuu dhahay sida like Soomaaliya oo kaleeto dowlado iska daciif ah ayaa jiro uu yiri, ma ogtaha, oo sida Soomaaliya oo kale, like Soomaaliya waa qof ku liiday.
Uganda. Laakiin dowladdu taas way ka jawaabtay. Wasiirka arrimaha dibadda oo ku sugnaa magaalada Nairobi waddanka Kenya, oo markaa shir laftigiisa uu ku jiray magaalada Nairobi gudaheeda, madaxda ugu sarreysana uu la shirayay, arrinka uu ka falceliyey. Marka soco inaan ka dhex galo.
Run ahaantii waxaan u sheegayaa dhammaan dowladda inta maanta xukuumadda isku sheegayso dowladda federaalka oo madaxweynaha ugu horreeya Farmaajo. Aniga horta Farmaajo kama soo horjeedin run ahaantii. Markii la dooranayay dadkii doortay, dadkii soo dhaweeyey ayaan ka mid ah aniga. Reality markii laga hadlo, waxay ahayd sida wiilka maskiinka oo kaleeto markii la dooranayo oo kabarka jiifay, oo markii doorashada oo Farmaajo ku guuleysta dhahay "Arfarmaajo ii geeya." Anagana waxay naga ahayd "Arfarmaajo noo geeya", laakiin Farmaajo is have got two faces. Wejigiisa
Personal waxaan jeclahay madaxweynaha personal inaynaan wax uga sheegin, laakiin waxqabadkuna inaynu haddaynu daliilaysana waxqabadka aynu dul istaagno.
Run ahaantii qaladka. Waxqabadka aan dul istaagno. Horta calankan mujeedaa halkan calankan maxaa waaye, dadka hadda maanta joogaan nama matali karaan run ahaantii.
Waa ku jeedaa. Fikirkaaga waa soo dhaweynayaa, dhibaato male, waad gudbin kartaa, laakiin personal naga ilaali qof aan toos u taagno.
Nama matali karaan. Run ahaantii dadka jooga hadda nama matali karaan haddayna dalka dib ugu soo celinaynin sida uu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo ka dhawaajinin. Waa fadlan waxaan ka codsanayaa inay iska casilaan because as a personal anigoo ana.
Waayo Ikraan, aad baad kacsantahay, dareenkaaga shucuurtaada waanu qiyaasi karnaa. Kelmadaha ugu dambeeya waxaan siin doonaa xogayaha, wixii tala iyo tusaalaha iyo wixii macluumaad inoogu soo koobayso. Soo dhawo, xogaye.
Waxaan ku soo koobi lahaa aniga, horta waxay ahayd ama hadda horta wixii waa dhaceen, lagama gaarsiin karo oo iyadoo dadkii qaylinayana wixii la sameynayaa oo bidranka uu dhacoya, ayadoo weliba loo sheegayo la leeyahay ma bixinayno wax laysan ah.
Waa sax.
Laysanka qaabkii loo mari lahaa ayaad sheegaysaa. Waxaad bixinaysaa document, sharciyo aanan waafaqsanayn sharciyadii anaga noo yiilay oo 2000 petroleum lawgii ahaa, tax lawgii aan diyaar ahayn. Waxa qaylinayo maxay ahayd guddiyadii oo natural resource khayraadka qaylinayo, waxa qaylinayo xisbiyada yaa qaylinayo, waxa qaylinayo maxaan ku yidhaahdaa shacabkii yaa qaylinayo. Waxay ahayd in la awoodo in la maareyn karo oo waxaasoo dhan ka hor intaysan dhicin laga baarandegi lahaa. Haddaa waana waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi ka hor ayaan baan 11-kii November ay ahayd warqadda aan qoray, markaan qoray oo aan wasiirka u qoray, aan ku tala siinayo. Marka hadda iyo dan waxaa muhiim ah, ummaddan way kacday, waxay difaacanayaan, ay u jeedaan wixii dhibaato ah oo generationkooda, mustaqbalka carruurtooda soo socda inay ka hortagaan. Waxaa marka muhiim ah in waxyaalahan hadda la sameynayo o dhan hadday sameeyaanna ay ogaadaan inaysan waxba aysan ka soconaynin, in ay dib u laabtaan sharciyadii iyo wixii la ansixiyo awalba way socdeen, tax lawgii la ansixiyo, institutionadii la dhiso oo maamuli lahaa, capacitygii la sameeyo.
Aad iyo aad.
Sidaas darteed taas ayaana noqon kartaa.
Xogay, adoo iga raalliya, su-aasha u dambaysa jeclay inaan kaa weydiiyo, saan isku waafajin karnaa arrinta wasiirka uu sheegay ee ah in arrintan, mar kale aan ku celiyo, arrintan inay sahan uu tahay shuruucdii iyo baarlamanka hadday noqoto iyo ansixintii iyo waxa dhan gadaal la iskula noqon doono, muddo 10 sano ay qaadan doonto, laakiin waxaani macrad ama bandhig keliya ay tahay. Maxaa ku jaban? Maxaa ku muuqda adiga?
Aniga waxaa ii muuqda si ka duwan sida wasiirka sheegayo. Wasiirku wuu ogyahay, laakiin shacabka oo kacay dartood ayuu u marin habaabinaya. Data la gudbinayo ma jirto. Haddaadna ku sheegay wixii ku saabsan data oo la ururiyey, shirkaduhu way haystaan, way og yihiin. Intaasoo mara waxaa loo jeediyey. Hadda waxa weeye waxaa la bilaabay qaabka heshiis loola geli lahaa oo loo dhihi lahaa waa kuwaana xaraashka, waxaana xaraash naga ah, waxaad kusoo gudbin lahayn sharcigiina waa kan, tax lawgii waa kan, muxuu ahaa, fiscal termki PSA gi waa kan, ayaa weeye waxa la gudbinayo. Marka ma muuqato macnaha xataa marna taas, hata taas lafteeda ayaa dembi weyna.
Aad iyo marka waxaa kaafiya kala dheeri.
Waa waxa wasiirka uu sheegayo iyo waxa hadda la sameynayo meesha loo yimid oo xukuumadda u timid dhammaanteed isu raacday, waxa weeye sidii ayn ummadaanan loo dhegeysanin shirkadahaas. Waxa meesha imaanayaan kuu sheegaa, shirkadaha ugu badan meesha imaanaya waa shirkadaha yaryarka ah.
Waay.
Waddan shirkad kasta oo rabta inay waddan ka faa'iidaysato, xilliga laga faa'iidaysan lahaa waa xilligan, because waddanka marka systemkiisu aada u liito, uu hooseeyo, sharciyadii wixii dhan ay hooseeyaan, waa waktiga ugu fiican oo laga faa'iidaysan karo. Haddaata waxaan kuusoo dhawaajiyey fiscal termka waa la bedelay, sidaasaa la yiri aan ku yidhi. Wuxuu ka hooseeya intaas. Marka waxay ahayd shirkadaha haddaan hal tusaalan kuusoo qaadana, shirkadda Shell la yidhaahdo concession ay haysataa oo Soomaaliya ka haysataa oo waagii 1990 88kii la siiyey. Shell waxeeda waa haysataa, sidiisaa loo ixtiraamaya. Waa lala kulmay dhowr mara, waxaa dhacay si loo production sharing hadda la sameeyo loogu bedelo. Waxay yidhaahdeen annaga diyaara nahay, laakiin waa inaad petroleum lawgii aad noo keentaan, tax lawgii aad keentaan.
aanu marsiinaa sharci.
Ya shirkadaha waaweyn sidaasay kalsooni u qabaan, waxay rabaan wixii wax because intaas waxaa dhacaysa marka.
Marka waa Marka mahadsantay xogay. Marka waxaad leedahay arrimahani arrin badan oo qarsoodi ayaa ku jira.
Arrimo badan oo qarsoodi ayaa ku jira.
Kelmadda u dambeeya aan siiya marka iyadoon Ikraan la siin doono guddoomiye Cabdirasaaq. Soo dhow. Marka maxaad la wadaagaysaa daawadayaasha iyo kelmadada ugu dambeysa?
Kelmadda ugu dambeeyey Waa runtaa.
Arrimahan ku saabsan.
Waxaan leeyahay markaan gabagabaan marayna barnaamijkan, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in arrintan ay si oo hufan ay banaanbax ugu sameeyaan.
Aad iyo
Aan dhanka banaanbaxa keliya ka hadlaya.
Aad iyo aad, waa gartay.
Banaanbaxa si hufan, si nabadgelyo u dhaco, in maareyn fiican ku sameeyo oo guud ahaan ay matalaan dhibaatada meesha ka socoto in ay ka dhiidhiyaan. Kadib in dad badan casuunay oo intellectual iyo dad kala duwan, haween iyo caruur badan ayaa loo kala harinaan dhihi lahaa. Marka barnaamijka.
Aad baad mahadsan tahay. Kelmadda u dambeysa iyo Ikraan Nuur Cadde.
Run ahaantii arrinta uu dhahay Jamaal, wuxuu yiri isagoo ku wata hadalkiisa, wuxuu yiri dib ha u laabtaan. Horta dib laabashada in badan ayaan waxaan ka hadlayay Qalbi Dhagax qof la dhahaayo. Hal sano ayaan ninkaas u doodayay.
Waay.
Give upna kama suubinin, dadka give up ay ka suubiyeen, inkastoo wax badan aan u qabtay, waxaan ugu doodaya Ilaahay dartiisa ninkaas. Run ahaantii Qalbi Dhagax maalintii Etoobiya loo taxaabayay, reality-ga waxay ahayd maalin Carafo uun ku dukanayay magaalada Hargeysa. Waxaa dhacday in aan arko sawiro Facebook lasoo dhigay, qof la jir dilay, la dhibaateeyey, si xun u yaalo, ilmihiisa ooynaya. Markaas waxaa i gashay maalintaas Waa maalintii ugu horeeyay oo social media marka aan soo galo realityga markaa ka hadlo. Maalinta uu soo baxana dhaar waxaan ku maray inaan ka baxayo. Waxaan ugula jeedaa arrinta Jamaal, haddii Qalbi Dhagax magaalada Muqdisho maxkamadda lagu saari lahaa, aniga kama xumaan lahayn mana u doodi lahayn. Marka haddii shirkan oona inta imaan lahayn, waxa waaye waxay magaleegayaan meeshooda ayay la joogi lahaayeen. Mana u maleynayo dad hoteelo jiifo intaasoo kun habeenkii qarash gareynayo, ilmaheenina ay u baahan yihiin, oo maxaa ahaay dhibaato badan Soomaaliya ka jirto, oo maxaa ahaay qaarkood indhaha beeleen, dhibka ku dhacayo loo aabayeeleynin, xuquuq naxariisnimo xitaa ayna ka soconin, ayakana ay ku fataalayaan. Taas wax dhacaysa ma ahan. Hadday Muqdisho ula laabtaan ee arrintooda dib ugu noqdaan, waxaa waaye waxay doonaan ha ka soo biyaan. Laakiin ani waxaan ii sheegaynaa ururka Somali Pressure Group inuuna ku ekaan doonin shirkan oo hadda dhacayo. Ma ahan inuu shirkan hadda dhacayo, waa horey ayaan u aas-aasnay. Waxaan u taagannahay xaquuqda bini aadanka Soomaaliya iyo dowladda sidii qaladaadka soo socda, dowlad walba qabsato qaladaadkii soo socdo.
Maystiri urur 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 siyaasadeed baad marka u xubsiyoteen, maystiri?
May, reality markii laga hadlo urur siyaasad maahan, waa urur qof nafan gareeya ma lahan, anaka ayaa jabkeena ka bixinay.
Way waa gartay.
Uma baahnin bini aadan inay nafan gareeyaan, laakiin realityga meesha taagan waxay tahay in aana siyaasad aana shaqo ku lahayn anaka oo ka madax bannaan nahay, dadka qaladka dalka ku suubinaya in aan kaga hortagno. Taas ayay tahay mideeda ugu soo gabagabeynayo. Waxay tahay Ilaahayga subxaana watacaala horta ha u naxariisto intii dhimatay. Waxaan rajeynayaa dhammaanteen waa la xanuunsanay, dhib walboo dhacayo annagay nagu dhacaan, ma ahan dalka Soomaaliya dadka jooga keliya inay ku dhacaan. Ilaahay ha u naxariisto intii bugta, Allah noo caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo insha Allah. Dhammaan familadii, ehladii, qaraabaday ka tageene Ilaahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Waa hagaag. Barnaamijka waxaan malaynaya kelmadda u dambeysa wax yar baa ku hadhay, anoo waqtiguna gabagabaynaya, soo koob marka. Intaan axmed waay, yes,
Waxaan ku soo koobayaa, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, dhinacan waxaan kala hadlayaa aan ku soo gabagabeynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed iyo maamuladaba.
aad iyo aad. Waay waay.
Ummadda Soomaaliyeed horta runtii way ku mahadsan yihiin inay u kacaan, macnaha waxyaalaha ay dareemayaan inay ku soo socdaan oo generationkooda, cayaalkooda yaryarka, mustaqbalkooda inay maxay ahayd difaacdaan. Taasna waxaan aaminsan in loo arko wax uun wax lagu saxayo mooye burburin inaysan ahayn. Waa number one. Wayna ku mahadsan yihiin baarlamaanka. Golaha baarlamaanka ayaga ayaa horta shidaal marka la dhaho waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed. Qodobka ugu horreeya ee petroleum billka, sharciga petroolka ku qoran tahay, waxaana mas'uul uga ah dowladda iyo maamulada ayaa mas'uul uga ah. Marka in maamulada baarlamaanku uu hubiyo in sharciga hadda la gudbiyey laftiisa inuu yahay mid dhammaystiran, oo waxyaalaha oo hadda keenaya shakiga. Maxaa keenay shakiga? Waxaa keenaya waxaa waaye waxayaan kala caddayn, waxayaan banaanka oolin, waxayaan maxaan ku yidhahdaa aan dadkii lala wadaagin.
Aad iyo aad marka.
Marka inay waxaasoo dhan ku jiraan. Tan maamulada ah, maamulada ayadana sidoo kale mas'uuliyad baa ka saaran oo sharcigaaba qoraya oo dhahaya waxaa mas'uul ka wada ah dowladda iyo maamulada. Waxaan hadda maqlayaa in niman ka mid ahaa maamulada dadkii oo u xil saarnaa qayb ka mid ah oo CIC da marka la sameeyey afar qofood ka mid ah ayaa joogta oo mathalaysa maamulada. Taasi waxay ila tahay in shirkadaha uun lagu indhasarcaadayo, laakiin aysan jirin.
Aad iyo aad marka kelmadda ugu dambeysa ha.
Marka maamulada hadday tahay maamulada hadday tahay ayaguna waxay ahayd in arrintan ay lala wadaago oo ay wax ka ogaadaan sida wax loo sameynayana ay ogaadaan, ayn xiriirkii markii hore ay dhaheen revenue sharingkii la saxiixayna, waxyaalihii loo baahnaa in la dhaqan geliyana la dhaqan geliyo, oo guddigii natural resource la sameeyo, SBA so Somali Petroleum Authority la sameeyo. Waxaasuna iyadoo documents iyadoo waxa ay qoran yihiin in sidaas loo raaco, kabacdi iyadoo wax walba ay cad yihiin, ummadda ay ku qanacsan tahay, dee faa'iide ha looga faa'iideeyo Maxay ahayd?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin daawadayaal. Waxaa barnaamijkan gaarka marti ugu ahaa, saad arkayseen, xogayihii hore ee joogtada ee wasaaradda batroolka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Jamaal Qaasim Mursal, iyo madaxda Somali Pressure Group, Cabdirasaaq Sheekh Muxiidiin iyo Ikraan Nuur Cadde, oo iyagu barnaamijka igala qayb qaadanayay. Aan guud ahaana ku qaada dhigaynay shirka maalinta berita oo ku beegan 7da bisha labaad sanada 2017-ka ka qabsoomi doona bartamaha magaalada London ee laga arrisanayo, siday dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay, sahaminta iyo soo bandhiga khayraadka Soomaaliya. Soo saaraha barnaamijku anigoo Faysal Aadan Micaad ayuu ahaa, dhanka kaamarada waa saaxiibkii Maxamed Yare. Toddobaadada dambe haddii Rabbi raalli ka noqdo, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah.